Farxad weyn iyo ammaanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiya ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kala ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kala ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhaardhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan aan ku xuso mashaariicda hirgashay 2014, 2019 ee xarumaha dowladda ah oon jecelahay madaxweynaha inaanu ku wareejinno. Waxa weeye dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha Garoowe, dhismaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Boosaaso, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Garoowe iyo dhismaha xarunta naafada. Waa example waxyaabaha rabna inaanu ku wareejinno ee cusbaa aanu rabno in madaxweynuhu uu si rasmiga ula wareego. Ugu dambayntii, waxaan dhammaan hay'adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xushmad leh uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha reer Puntland in madaxweynaha la siiyo wakhti, la garab galo, loona duceeyo. Madaxweynaha waxaan Rabbi uga baryayaa inuu u fududeeyo hawsha baaxadda leh ee sugaysa. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha inaan diyaar u ahay wixii talo iyo tabar ah ee uu iiga baahdo. Waxaan u rajaynayaa shacweynaha reer Puntland horumar, baraare iyo nabad waarta. Ugu dambayn, waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Dalabka cafiskaasi waa niyad ah, niyaddayda si hugmaysa u raxaysa. Marka cafiskaas ayaan ka codsanaya dadka dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan leeyahay dee cafallah camaa salafa, waxaa weeye cafa leeyahay masaabax. Madaxweynaha reer Puntland meel kasta aad joogtaanba, madaxweyne soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdixakiin Cumar Camey, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sane ay soo hayeen, oo aan aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dawladdu waa qor isku dhiib. Maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sanno ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Waxaana aniga oo ka mid ah shacabka reer Puntland, magacoodana ku hadli kara, madaxweynaha u rajaynaynaa in wixii gafee ka dhacay Ilaahay ka cafiyo, sida uu shacabka reer Puntland uga codsadana ay u cafiyaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilal badan dalka ka soo qabtay. Waa asad dadka reer Puntland leeyihiin, horena ugu baahnaayeen, haddana ugu baahnaan doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doonno madaxdii hore, khibraddooda iyo waayo aragnimadooda ay la garab istaagi doonaan dowladda cusub. Wixii tala ah aan uga baahannana siday noo ballanqaadeen aan ka heli doonno. Annaguna waxaan caddaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan si dhow ula shaqayn doonno. Waxa aanan ka codsanaynaa wada shaqayn dhinacooda ah inaan ka helno. Waa Xil adag waa mas'uuliyad weyn oo dareenkeeda leh, laakiin waa mas'uuliyadna sugaysay oo meel looga baxsada aan lahayn. Ummaddeenna inaanu shaqaynaan halka u nimid, waana rajaynaynaa inaan mas'uuliyaddaas ka soo baxno, wixii nagu adkaadana aan u wada joogno. Madaxweynaha waxaan kala wareegay si rasmi ah dhammaan dukumentiyadii iyo qoraalladii ee dawladdu ay ku shaqaynaysay, kuwa la ogaa iyo kuwa qarsoon intaba. Xog maanta Puntland ay leedahay oo annaga naga qarsoon ma jirto, si rasmi noogu wareejiyey. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dawladeedna inaan xafdinno, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan ku soo siyaadinno. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, wadajirka ka shaqeeyaan, dawladda shacabka iyo annagoo dhan baa dawladda garab istaago. Wax wanaagsan oo aan ku faanno in aan ka shaqayno ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo in ay noqdaan dad sharaf iyo karaamo kula agtayada. Waana runtii ballan bay naga tahay in aan maamuuska ay mudan yihiin mar walba ay naga helaan. Wada shaqayntuna xilalku in la kala wareejiyey uun weeye, lama kala guurin. Marka waan rajaynayaa in dowladnimada Puntland ee gaamurtay la arko miraheeda dhabta ah oo Puntland oo nabad ah oo dadka xilka markay ka degaanna si nabada ugu noolaadaan. Waxaan rajaynaynaa in dadka reer Puntland ay dalka joogaan oo maqnaanshaha dalka annagu joogistiinna uma arkayno culays annagaana saaraysaan. Waxaan u aragnaa wanaag iyo odayaal aan la tashan karno dalka jooga. Meelaha qaarkood culays baa laga dareemi jira, laakiin annagu culays uma arkayno inay madaxdii hore nala joogto. Taladoodaan u baahannahay, maxaa yeele waa muwaadiniin khibrad siyaasadeed iyo mid maamul lahaa. Waxa annagu aan ka shaqaynaynana waa wixii ummaddu lahayd ee waxaan annagu leenahay kama shaqaysanayno. Aad baad u mahadsantihiin, waana iniga mahad celinaynaa wakhtiga dhammaan golihii wasiirada hore iyo shaqaalaha dawladda. Waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan amro dhammaan oo farayaa ciidamada kala duwan ee Puntland in ay ilaaliyaan kala dambaynta iyo nabadgelyada, goobahooda ku sugnaadaan, heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn, maadaama Puntland cadow badan leedahay. Waxaan sidoo kale maanta rabaa inaan halka ka caddeeyo, Ilaahay idankiis, markaan dib u fiirinno oo waxa ka khaldan wax ka beddelno dhinaca maaliyadda, mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horreeya ee ka bixi doona khasnadda dawladda haddii Ilaahay idmo. Mushaharooyinku waxaan ballan qaadaynaa in ay sidooda u baxaan oo wax walba aan ka hormarinno, annagoo og inuu culaysyo nabadgelyo iyo kuwo dagaal ayna haystaan, laakiin haddana waxaan ku dadaali doonnaa inaan bixinno dhammaan xuquuqda dawladda lagu yeelanayo. Waxaan kaloo bulshada reer Puntland ka codsanayaa in canshuurta dawladda la bixiyo si adeegga dawladda looga baahan yahay ay u fuliso. Dhammaan waxaan rajaynayaa canshuuraha dawladda inay siday tahay u soo xaroodaan. Waxaan farayaa saraakiisha canshuuraha inay labalaabaan ururinta canshuuraha. Waxaan kaloo halka ka caddaynaynaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka iyo shuruucda u taalla dalka, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba, tallaabo degdegaan ka qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Cid aan uga haybaysan doonno ilaalinta sharciga ma jiri doono. Qof walbow u diyaargarow wixii sharcigu uu qabo. Qofka wixii sharcigu uu qabo ayaan ku wada dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waana arki doontaan maalmaha soo socda wax kasta oo qallooc ku ah ama dulqaadkii uu madaxweynaha soo sameeyey. Runtii markaan sheekaysannay, dulqaadkiisii wuxuu isu beddelay eedayn. Ma raba taasoo kale inay igu dhacdo. Dulqaadkii uu inii sameeyey oo eedaynta isku beddeshay inay annagana haleesho ma rabno. Waxaan rabnaa wixii sharcigu uu qabo inaan ku camalfali doono, qof walbana waxa uu mudan yahay uu heli doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.